Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Bursaalax ama gobolka Mudug ama Puntland oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, iyo saxaafadda, bahda saxaafadda oo dhan, Bursaalax Media. Waan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan leeyahay, ka hadlahayaa arrintii ka dhacday Roox, buska Roox, arrintii ka dhacday beeraha meeshooda baan ka hadlahayaa. Dadka ehliyadda ahoo walaalaha ahoo wada degan oo nafta ka wada dhacayso, biyaha iyo baadka iyo baabuurta iyo deegaanku ka dhexeeyo, arrintaasaan ka hadlahayaa. Waxaan horta ugu horeynayaa oo ka hadlaya oo ka tacsiinayaa dilkii ka dhacay meeshaas ee daqara ugu horreeyey uguna dambeeyey, ninka la oran jiray Cali Jarhaya ugu dambeeyey baan ka hadlahayaa. Waa ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Sabar iyo iimaanna Allaha ka siiyo eheliyadii ay annagoo dhan baa iska tacsiyeynayna. Haddana jifidii iyo reerkii ay ka dhinteen dadkaas sideedaa nin baan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sabar iyo iimaan dadkii ha ka siiyo, iyagana jannadii Allaha geeyo. Si kastaba ha ahaato, ummaddu way isqoontaayo, way isu timaadaayo, way isdishaa, laakiin qaarra maslaxad dhow buu ku dhammaadaa, qaarra arrin fiction yeelato oo rafatay yay reebtaa. Waxaan ka hadlayaa arrintaas inaysan fiction reebin, inay sideedaa nin kusoo koobanto, in la samro, in la isu samro. Ninkii hadda matal waxbaan tusaal baan soo qaadanaya arrinta hadda 10-ka qof maraysa ama ha dhinta, 20-ka qof maraysa ama ha dhinteen ama dhaawac aadeen, meesha Xero Jaalle dariiq dhul bay ka dhacda, dariiq yaray ka dhacda. Fidmada maanta jidhaana waxay u badan tahay dhulkay u badan tahay. Waxaan odhan lahaa arrintaas dib ha laysugu noqdo, daawadeeda ha la qaato, dadku ha is ceshado, reer walba asagu ha isqanciyo oo ha isku qanciyo hebel baa iga dhintay, qadar Ilaahay buu ku dhintay, Ilaahay baa xugmiyey. Xaqiiq weeye, xaqiiq weeye in qofku noolaan baya wuu dhimanaya, ama gacan bini aadan ha ku dhinto ama duuma ha u dhintee. Waxaan leeyahay arrintaas samir ha lala yimaado, ha lala yimaado caqli, diinta iyo kitaabka Ilaahay ha loo noqdo. Wixii halkaas ka dhacay wax dambeeyaynaan ku darin. Hebel baa dambeeyey oo waxaa la rabaa gacan in muxuu ahaa, iyo hebel baa horreeyey oo waxaan rabaa in anigu gacanta leeyahay gacanta ka dambeeyo, suurtagal maaha. Hala samro. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay in daawo laga qaato. Waxaa la rabaa haddii hadda dadka eheliyadda ah waxaa loo kala qaadahayo si wanaagsan oo quman in wax loogu kala qaado oo agoontii la dharaynayo, la wanaajinayo, laakiin ha laga daayo arrinta xarigjiidka iyo qabyaaladda iyo ree hebel baan anigu hayo, haddaan ninkaygii saas laga xukumin saas suuroobi maysa. Ha laga daayo. Ayadaa nabadda ku jidhaa, ayadaa wanaagga ku jiraa. Haddaan la samrin oo geeridaa dhacday iyo xabaddaa dhacday laga samrin, meel daran bay cagaha gelin doontaa. Geedi la kala guuro iyo nin aad jeceshahoo la waayo taasay dhalaysaa. Waxaan odhan lahaa arrintaas meesha hadda ay saaran tahay ha lagu dabro. Hadda meeshay saaran tahay ha lagu dabro, ha la samro, daawadeeda ha la qaato. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay meel kasta ha la joogo, haddaan la isu samrin oo daawo la qaadan oo aan la qaadan, nin laga dilay uusan odhan anaa noqonaya uu yidhaahdo, daawo la heli mayo. Waa in la isu samraa. Arrintaas waxaan odhan lahaa ha laga guuro meeshay taalla. Odayaashaan la hadlayaa, isimadaan la hadlahayaa, beelaha waxaanu kala gaareen baan la hadlahayaa. Isimada waxaan leeyahay arrintaa xal waar ha laga gaaro. Arrintaas dhibaatada dalka taallaa waa dhul, arrintaa xal waara ha laga gaaro. Dadka ehelka ha la heshiisiiyo, iyaguna caqli ha la yimaadeen, caqliguna ha shaqeeyaan odhan lahaa. Intaasaan hadalka ku darhayaa. Wasalaamu yaan leeyahay, wabilaahu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.